Daaciga weyn ee qudbiga ah Sheekh Cabdilatiif Sheekh Xasan Yuusuf oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa soo gaaray magaalada Makina Road ee dalka Kenya. Sheekh Cabdilatiif ayaa ah qudbiga sare ee hogaamiya dariiqada baaxadda weyn ee reer Sheekh Xasan Yuusuf. Sheekha ayaa in muddo ah ku maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, halkaas oo uu ka waday arrimo ku saabsan horumarinta dacwada Islaamka. Mashaa'ikhda magaalada Makiina iyo jamaacaadka wax ka barta magaaladaasi ayaa halkaasi ku sameeyey xaflad ballaaran oo ay ku soo dhoweynayeen sheekha. Waxaa sidoo kale soo dhoweynta sheekha qayb ka ahaa wafdi ballaaran oo ka kala yimid dalalka Tanzaniya iyo Uganda. Munaasabadda soo dhoweynta oo ahayd mid habmaamuuskeedu aad u sarreeyey ayaa ka dhacday xarunta weyn ee cilmiga shareecada iyo dariiqada ee Sheekh Cabdilatiif Sheekh Xasan Yuusuf uu muddo sii horreysay ka aasaasay magaalada Makiino ee dalka Kenya. Mashaa'ikhda ka hadlaya munaasabadda soo dhoweynta sheekha ayaa waxaa ka mid ah Alcalaamatu Almurabbi Asayid Abasheekh Maxamuud Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Sayid Yuusuf, Asayid Sheekh Cabdinuur Cabdulaahi iyo Shariif Cabdiwahaab Shariif Isxaaq oo ka mid ah culimada Makiina. Waxaa sidoo kale halkaa iyaguna ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Xanaan Alqaadiri oo ka mid ah culimada Uganda iyo Sheekh Shacbaan Sulaymaan oo ka mid ah culimada Tanzaniya.
Caawa waxaanu isugu imaanay inaannu tarxiib samayno oo aan soo dhoweyno, insha Allahu tacaala, sheekheenna jaliilka ah oo maaragtay saalixa ah oo caabidka ah, maa sha Allahu tacaala, oo ah shaykhu ariiqa, saaxibu sajaada liariiqati shaykhina Sheekh Xasan Yuusuf. Dariiqadan weyn oo ballaaran oo weyninka badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashriq iyo maqribba uu gaarsiiyey oo caalamka iyo dal kastaba maaragtay ku fiday oo caanka ka ah, sheekhii saaxiibu sajaadaheedii weeye.
Sheekhan oo Sheekh Cabdilatiif Sheekh Xasan Yuusuf ayaa meeshan yaa kuntaa ka dhawaahayeen, anoo kamid eh culamada oo meelan oo reer Makina. Sheekh milana, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka milana sheekh yani dhawaaw, gacmo furan, qalbo furan yaklana.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutakia rahma na amani nifikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nimesimama hapa kwa salam na kadhalika, nimesimama kwa niaba ya Qadria kutoka Uganda wote tunakuja hapa kwa heshima ya Sheikh kuja kumkaribisha katika hii hafla.
Anigoo wakiil ka ah guud ahaan dariiqada Qaadiriyada ee dalka Uganda, waxaan halkan u nimid Oo aan u taagannahay inaan xushmeyno oo aan xafladdan ku soo dhoweyno Sheekh Cabdiladiif. Sayidii, nasiib ayaan leenahay, aad ayaan ugu faraxsannahay inaan maanta ku imaanno oo wejigaaga aan aragno. Maqalkaaga waan haysanay, laakiin weligeen indheheenna kuma arkin. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu ajri iyo barako naga siiyo xafladdan. Ilaahay cumrigaaga ha inoo dheereeyo.
Wasalaamu ala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Mimi kwa jina naitwa Ustadh Shaban Ibn Suleiman Ali kutoka Tanzania. Inshallah nimekuja kwa niaba au nimesimama kutoa shukurani hizi kwa niaba ya wenzangu wa Tanzania.
Magacaygu waa Shacbaan Sulaymaan Cali. Waxaan wakiil ka ahay mashaa'ikhda reer Tanzaniya. Aad ayaan ugu faraxsannahay imaanshiyaheenna halkan iyo inaan aragno Sheekh Cabdiladiif oo xaruntaasi ku soo dhoweyno.
Yeye alikuwa hayupo hapa, sasa hivi inshallah tumefurahika sana kumwona inshallah. Kwa hayo machache, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alcalaamatu almurabbi asayid Abasheekh Maxamuud Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Sayid Yuusuf xafidahu llahu tacaala waracaah ayaa tilmaamay islamarkaana ku bogaadiyey Asayid Sheekh Cabdilatiif Sheekh Xasan Yuusuf iyo qaadimiintiisa ducaadda ah ee sheekha garabka u ah in ay horumar muuqda ka sameeyeen dhinacyada faafinta Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka iyo weliba nooleynta manhajka suuban ee raadraaca sunnada nabigeena Moxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ee loo yaqaano dariiqada tasawufka.
كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين وعلى شيخنا الأستاذ الفاضل الإمام القطب الرباني شيخنا الشيخ عبد اللطيف ابن سيدنا قطب الأقطاب شيخنا الشيخ حسن يوسف. أما بعد، سادة الكرام وإخوة الأعزاء، waxaa soo gaaray makiina roor sheeqeen weynaa alimaam addaaciya sheekhana Sheekh Cabdilatiif saaxib almaqaam. Waxaan leenahay sheekheena cizi iyo maqaam darajo Allah kuu ziyaadiyo, qalbi fiican iyo niyo fiican iyo gacmo furan iyo insha Allah weji furan kusoo dhawow. Maasha Allah tacaala, juhdigaaga iyo dadaalkaaga diinta khidmadeeda Allah kugu kaalmeeyo, Allah kugu ayido. Dhammaan dariiqada sheekhana Sheekh Xasan Yuusuf meel kastoo ay joogaan iyo intii sheekhana Sheekh Cabdilatiif garab ugaa diinta iyo dariiqada dacwada, waxa weeye Ilaahay nasri iyo gargaar nuur Allah u ziyaadiyo. Kuwa dugsiyada madaarista haya ilaa 1200 oo dugsiya ka badan oo madaarista Qur-aanka taxfiidka wada, kuwa macaahidda diiniga wada, qolada mudarisiinta ee culumta akhrinaysa ee kulliga sheekhana Sheekh Cabdilatiif dariiqadii diinka garab waxaan leenahay Ilaahay nusradiisa iyo gargaarkiisa adduunka Allah siiyo, shafaacada xabiibka calayhi salaatu wasalaam saadaadka Allah wada geliyo. Baaraka Allah fiikum sheekhana, waxaan leenahay falyatafadal, marxaban bika wa ahlan wa sahlan.
Marka horeyso khayr Allah na siiyo, towfiiq Allah na waafajiyo, muraadeen Allah sakhiro, kulankayn ijaaba Allah ka dhigo. Marka horeyso waxaan leeyahay dadkii ahlu Bakiin ahaay way soo dhaweeyeen, si sharaflay u soo dhaweeyeen, waan ku farxay, aadan ugu farxay soo dhaweynta, waan ku farxay si cajiib leh. Arrin waxaa farxaddaas waxaan leenahay Ilaahay qabuul Allah siiyo, xikmad daahirka baadikada Allah nii furo. Maadaama safar aan ku imidi, sheeki iyo baashaan aan gelin, waxaan rajeeyaynaa ducaayin inay qabuul tahay. Qabuul Allah na siiyo, rila Ilaahay Allah na siiyo, xikmad daahirka baadikada Allah noo furo. Dadka dhalinyarto waxaan leenahay diin naafac Allah idin siiyo, sheebitin waxaan leenahay khaatimadooda Allah suubiyo, intii bacdigeeda gelabgelab ee gelabgelabta Allah ka bixiyo, intii meesha muraad leh muraadeeda Allah sakhiro. Sheekhayn Showees haddii arrigaa imaan laheen ama mashaayikhda ahlu dariiqadii carrada imaan laheen, waxaan umalaynaa saa maanta shay cajiib leh ka dhici lahay. Mashaayikh imaatinkeeda faa'iido weyn waaye, kheer weynaa ku sugan. Mashaayikh dariiqooyinka waa badan yihiin. Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullahi wadaagaan, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Ikhwa fillaahi waaye, walaalo waaye, inay isku duceyno. Ducaa ulghaayib mustajaab waaye. Kii xaadiri kii ghaa'ibka, muriidiinta muraadkooda Allah saaro, kii jooga iyo kii maqab dembigooda Allah dhaafo, ghaa'ibiinta xaadiriinta dunuubtooda Allah dhaafo, madar caama mutaawa albaraka Allah siiyo. Dalkan roob degdega Allah siiyo oo asbuuca gudihiisa aan dhaafsaneen. Ilaahay deer iyo bacdigeeda go iyo jilaal iyo xagaayo agtiisa shardu ma aha, madax unka caadaysan waaye. Kulankaan inta kulani Ilaahay oo dadkii la xoreeyey, ghaa'ibiinta, xaadiriinta, kumyaalkii la xoreeyey Allah nagu daro, kumakii la xoreeyey Allah nagu daro, jannatul firdaws Allah nagu kulmiyo.
Waadii raxm Allah nuu kulmiy, nabi xawdkiisa Allahna waraabiy, muraadeen taam Allah ka yeelo. Waabihiina maqbuul waaye, maqbuul waaye, maqbuul waaye, maqbuul waaye, ijaab waaye, maqbuul waaye. Ilaahay maqbuul Allah noo yeelo. Annagoo safar ah, safar lillaah ah oo ikhwa fillaah darteed meesha uu nimid, ina isbooqan darteed uu nimid, sababtaas Ilaahay roob degdeg Allah nuu siiyo, caafimaad Allah nuu siiyo, diin naafac, cilmi naafac iyo khaatib suubi istiqaama Allah nuu siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Culimada magaalada Makiino ayaa caan ku ah isjaceylka, midnimada, nooleynta dacwada Islaamka, difaaca sunnada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo weliba isgarabtaagga dhammaan ducaadda Islaamka jinsiyadahooda kala duwan. Cabdirasaaq Cali Guuleed, Almaxmuudiya TV, Makina Road.